Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Waxaad soo daawateen qaybtiina sagaalaad ee aan ugu hadlaynay goobihii loo fadhiistay xeer dejinta, innagoo goob walba oo la fadhiistana idinla wadaagnay. Markaan waxaan rabnaa qaybteena 10aad inaan ku fiirino fadhigii buurta City. Sheekaduna waxay ku bilaabanaysaa sidan. Odayo badan waxay ii sheegeen, ayuu yidhi qoraaga buugga, in ka hor inta aan la fadhiisan buurta City ergo la diray si loo hubiyo arrimo wakhtiga reer Ciise uu aada u daneynayay. Ergadii waxay soo eegtay meelo badan, kadibna guddidii bay u soo bandhigtay. Markaasi waxaa guddigii gaartay in buurta City la fadhiisto. Haddaba su-aashu waxay ahayd, maxay buurta ama maxaa buurta City loo doortay? Odayadu waxay sheegeen in saddex arrimood ay sabab u ahayd in kulanka buurta City la qabto amaba lagu doorto. Kow, buurta dusheeda waxaa si fiican looga arkaa toddobada xidig, haddii ay ceeryaan jirto ama ceeryaan jirto iyo haddii kaleba. Toddobadaas xidigna odayadu aad bay wax ugu eegi jireen ama ay u saadaalin jireen. Labo, buurta dusheeda iyo sidoo kale agagaarkeeda kama bixi jirin laba geed, ubatays iyo sidoo kale gucundho, oo dhib u keena caafimaadka dadka. Saddex, buurta dusheeda iyo sidoo kale hareeraheedaba lagama lahayn ama lagama helayn shan cayayaan oo iyaguna caafimaadka dadka wax u dhimi karaa, kuwaas oo kale ah xajiimaale, kudkude, caaro, majagargaar iyo dhulkureeb. Odayadu waxay isweydiinayeen su-aalahan. Kow, waxaan u fadhiisanaynaa ma cilmibaa mise waa caqli? Labo, kolkaasba haddana la isweydiiyey cilmi muxuu yahay? Saddex, su-aasha kale la isweydiiyaa waxay ahayd, halkee buu ka soo jeedaa? Afar, intee buu la eg yahay? Halkee laga helaa? Waa su-aalaha inta badan odayaashu ay isweydiinayeen. Odayadu waxay yidhaahdeen, cilmi waa aqoon, abuurana waa mid nool iyo mid aan noolayn buu ku koobay, waana arrin Ilaahay awooddiisa iyo ballankiisa. Alla ayaana yaqaan, xagga Alle ayaana laga helaa hibo, dadaal iyo dhaxal, waana lagu helaa. Labo, caqli waa maxay? Xaggee buu ku jiraa? Intee buu laga helaa? Su-aalahan waxaa odayadu kaga jawaabeen, caqli waa noole abuurana ah oo inta aadanuhu ku dhigaalaan awooddiisa iyo sidoo kale ballaadhkiisuna waa kolba inta uu isagu kobciyo. Waxa kale oo odayadu isweydiiyeen oo ay ku falanqeeyeen iyaga oo leh caqli badan fadhaynaa. Kow, caqli waa nafleey oo sida ina aadan jira. Wad buu leeyahay oo koraa, caato iyo car buu ku yeeshaa, iin iyo eelo buu yeeshaa, cudur iyo caafimaad buu yeeshaa, waaxyo iyo xubno muuqaal buu leeyahay, kuwaas oo loo yaqaano lana taaban karin. Waa jiridda iyo sidoo kale xididka uu ku jiro. Haddii intaasi iyo dib loo soo gaadhaan wuxuu u dhibaatoodaa. Odayadu waxaa kale oo yidhaahdeen, sidee jirka qofka caqligu wuxuu leeyahay naf? Caqliga nafta ku jirta waa cilmi. Caqligu waa garasho, wuxuuna gartay waa cilmi. Kolkaas kadib caqli garasho laga waayo, naf baa laga waayey oo waa uu dhintay noolaha oo aan garasho lahayne, waa noolo aan caqli lahayn. Labo, madax. Caqliga madaxa ku abuurani oo ka dhigan inta qofka inta uu ufka saamiga ku leeyahay uu Alla siiyey uu ku qanacsanaado, dib iyo rajayn muddadii uu la kulmana, dhib iyo rajayn midii uu la kulmana waa in uusan ka roorin oo uu runta gaaraa. Dahab waa hadalka runta ah ee murtida xambaarsan. Kolkaas bay odayadu isweydiiyeen, runtu waa maxay? Labada wixii maxay yihiin? Waa labada nololood oo sidii ay u noolaan lahaayeen. Labada nololood waa maxay? Waa ifka iyo iilka aakhiro. Kadib odayadu waxay isweydiiyeen ballanta, maxayna ku heshiiyeen sidan: ballanteennu waa maxay? Waa hadalka dhabta, ayay yidhaahdeen. Muxuu yahay hadalka dhabta? Waa heshiis. Heshiiskuna muxuu yahay? Waa xeer. Intaas markay caddeeyeen, waxa ay meel dhigeen hadalka In ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay go'aan ka gaaraan, waxay u qeybiyeen sida tan: hadal u gooni ah reerka Ciise, hadal u gooni ah nin iyo naagtii, hadal u gooni ah inan iyo aabbihii, hadal u gooni ah inta isxigta, hadalka guddida u gaar ah, hadalka dhalinta u gaarka ah, hadalka dul ahaaneed ee u dhexeeya reerka Ciise, hadalka shisheeyaha lagula hadlo, hadalka la xiriira sidii dusha la isaga difaaci lahaa gar iyo gardarrabo. Waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu heshiiyey. Sidaasi darteed odayadu waxay xeerkan kale oo ay ka soo saareen laba qaybood, duud iyo doc. Duud waa marka arrinta laga hadlayo ay dhex taallo dadka xeerka dhigay. Haddaba in duudkii ayaana iyagu kala baxaya oo noqda duud iyo doc. Tusaale, reer walba wuxuu u leeyahay doc iyo duud. Laba nin oo reer mid ah ka soo jeeda haddii ay murmaan, waxaa daw iyo odayda reerkaasi horta kala dhex gala amaba kala dhex galaan. Haddii uu murmo, haddii uu maaro waayana, waxa ay tabiyaan ooda reerka u xigta. Sidaa awgeed reer walba waxaa loo ogol yahay in doc ahaan taladiisa uu galo si uu bogtiisa u dhayo ama uu daaweeyo. Dhanka laga eego doc iyo duud waa sidaasi. Haddaba markay falanqeynayaan caqli, cilmi, hadal, odayadu waxay go'aamiyeen inay fadhiistaan buurta City. Allaha u naxariistee Maxamed Warsame Bahdoon oo loo yiqiinay Food Cadde oo aan isku baranay, ayuu yidhi qoraaga buugga, magaalada Jabuuti 1994-tii, kuna geeriyo amaba geeriyooday 2006-dii. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Diridhabe isagoo 100 jir ah, ayaa iiga warramay qaabkii loo fadhiistay buurta City. Maxamuud wuxuu ii sheegay in uu la fadhiistay rag ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee, Warsame Caamir Rayaale iyo sidoo kale Cali Dumaal, oo isaguna u warramay kuna yidhi Ciisuhu wuxuu go'aansaday xeer inuu dhigto 100 sano ka hor markii City la fadhiistay. Xeerka waxaa la bilaabay sanad shanguur ah oo ay nawiriskuna yahay sanad Axad ah, bil Ramadaan iyo maalin Axad ah. Xidig naari ah, reer naari ah, maalin naari ah, saac naari ah, xoolo naari ah, buur naari ah. Odayadu sidaan bay u fadhiisteen. Ragga fadhiistayna muddada la sii diyaarinayay oo dhinac walba leh ayaa laga eegaa. Guddidu City waxaa ku jiray lix nin oo iyagu gabayda. Laba jeer bay gabyeen oo mar ay ogeysiin bixinayeen iyo mar wargelin ahayd. Ragga goobta isugu yimid waxay dhasheen bil madaxeed iyo xilli hirgal ah. Ninka xilligaa dhashana waxa uu ka shaqeeyaa danta dadka. Raggaas caruurnimadoodii waxaa lagu akhriyey ama lagu anqariyey caano lax dhalatay miicaad. Waa miicaad dhashay oo ay dhashay lix miicaad dhalatay, waana laga wanqalay. Guud ahaan saaxiibadeena qiimaha badan, inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa qaybteennii 10aad ee aanu ku eegeynay fadhigii buurta City iyo sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay. Qaybteena 11aad waxaanu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda lahaydmo, salka xeerka iyo sidoo kale yoolkiisa. Waa salka xeerka iyo sidoo kale yoolkiisa ayaan rabnaa inaan ku egno. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, kusoo biir oo subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya saaxiibada qiimaha badan. Mahadsanediin.